الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، مكور الليل على النهار ومكور النهار على الليل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وحبيبه وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وكشف الله تعالى به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وصار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa na soo waafajiyey dersigan ama casharkan ama barnaamijkan taariikhu saxaaba. Casharkan ama barnaamijkan waxaan uga hadlaynay taariikhdii wanaagsaneed ee dahabiga ahayd ay soo mareen asxaabu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, qeybo ka mid ah ama suwarun min xayaati asaxaaba, sida sheekha aan kasoo taariikhaynay, asheekh adoctor Cabdiraxmaan Ra'fad Albasha Addimashqi, ugu talagalay inuu muuqaalo kooban oo aada u qurux badan uu dhalinyarada iyo guud ahaan dadka muslimiinta usoo gudbiyo. Waxaan qaadanaynaa in sha Allahu tacaala darsigii labaad ama casharkii labaad ee kitaabkii Suwarun min xayaati asaxaaba, annagoo casharkii hore kusoo qaadanay sheekha mu'alifka ah ee kitaabkan cajaa'ibta badan qoray taariikhdiisii iyo cilmigii iyo kifaaxii diinta uu soo galay laga bilaabo dhalashadiisa ilaa dhimashadiisa si kooban. Casharkana labaad wuxuu noqonaya marka kitaabkaa noo bilaabanaya. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ugu hormariyey kitaabkiisa nuskhadan saxaabiga la yidhaahdo Saciid bnu Caamir Aljumaxi. Waa taarikh nololeedkii ama kifaaxii iyo taariikhdii uu soo maray saxaabigan mashhuurka ah ee dhalinyarada ah ee la yidhaahdo Saciid bnu Caamir Aljumaxi. Dabcan jumaxigu waa nisbatun ilaa Jumax oo ismu qabiila, qabiiladaasaa loo nisbeeyo, waa qabiilo Qurayshta ka mid ah. Wuxuu yidhi sheekhu Saciid bnu Caamir Aljumaxi, waxaan ka taariikhayn oo qisadiisa aan bilaabi saxaabiga la yidhaahdo Saciid bnu Caamir Aljumaxi. Sheekh Cabdiraxmaan sida badan inta uusan taariikha hore u gelin wuxuu hordhac soo hormariyaa kelimaad saxaabigu ka taariikhaynayo hadalladiisa wan wanaagsan, ama isagu uu yidhi amaba asxaabta kale ama nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni qisada dhexdeeda, ilan qisada suwar suwar uga hadlin doonaa, qayb uu dhammayn doonaa, qayb kaloo gelin doonaa. Meelaha ugu quruxda badan ama ugu macaansiga badan ayuu hordhac yar u sameeyaa. Marka wuxuu yidhi: Saciid bnu Caamirin rajulu ishtara alaakhirata biاddunya wa aathara Allaha warasuulahu calaa ma siwaahuma. Saciid bnu Caamir Aljumaxi asxaabta ninba waxbuu caan ku yahay, sida taariikhiisa aan ka dheehan doono ama aan ku baran doono. Saciid bnu Caamir Aljumaxi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo nolosha aakhiro doortay, oo ka doortay adduunyadan dhammaanaysa ee liidata, Alle iyo rasuulna doortay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Wixii ka soo haray, wax alla wixii ka soo haray Ilaahay rasuulkii uu ka tegey, sidii Ilaahay uu ku jeclaan lahaa ama rasuulka uu ku raacin lahaa sala allahu alayhi wasalam ayuu u go'ay. Marka taariikha waxaa ku dhex wareeganaya taariikha Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, wuxuu ku wareegan doonaa intaa sheikhu uu soo hormariyey oo ah nin adduunye inuusan ahayn ee nin aakhira iyo Ilaahay rasuulka u go'ay calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa. Hadalkaa waxaa isku raacay oo sidaa u ammaanay saxaabiga mu'arikhiinta inta taqaano ka taariikhayda min asaxaaba waataabiciin waman bacdahum, asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciinta iyo intii ka dambeysay.
Kitaabka marka waxaan u akrin doonaa qaab oo aan tarjumayno oo afkeena hooyo ama luqadda Soomaaliga aan ku tarjumi doono inta awooddeenu ay gaarayso. Ilahina waxaan rajaynaynaa subxaana wa tacaala kana baryaynaa inuuna waafajiyo. Maxaa yeele dabcan sidaan cilmiga kusoo qaadanay amaba aan dadka xerta ama dalabatulcilmiga masaajidda iyo madaarista ugu akrino, wax la yidhaahdo laqba ama yacni sharax in loo sameeyo oo marka hore carabiga la akriyo, haddana la laqbeeyo. Laakiin maadaama meediyuhu ama tviyadu ama idaacaduhu ay ka duwan yihiin nidaamka ama dadkana daawanayno dhegeysanaya, waxaan jecelnahay si sheeko ah oo soo gudbin ah oo aan isleenahay daawadayaasheenna ama intana dhegeysanaysa way ku qanci doonaan inaan usoo gudbino biidni illahi tacaala. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo 20 sano ilaa 30 sano u dhexeeya. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi xilligaa uu dhalinyarada ahaa wuxuu ku noolaa magaaladan Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga hadda ka mida, ee xaramka barakaysan ama Kacbada ay ku taalo Maka Almukarama. Xilligaa Saciid uu dhalinyarada ahaa waxaa haysteen oo ku noolaayeen gaalada Quraysh oo xilli nebigeenna ay ka saareen calayhi salaatu wasalaam ee nebigu Madiine u haajiriyay asxaabtiisu, oo gaaladu markaa ay ka taliyaan ilaa Maka iyo hareeraheeda. Dadka ku nool ee kumanaanka ah ayuu ka mid ahaa magaalada Maka. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa uu la kulmay dad kumanaan ah oo jid socdo isu soo xoomay oo hogaaminaya nin dhalinyaro ah oo gacmaha ka xirxiran. Dadka tirada badan waxaa hor socday gaaladii waaweynaa oo adeeradiis u badnaa ee Quraysh, sida Abu Sufyaan ibnu Xarbin iyo Safwan ibnu Umaya iyo dad badan oo gaalada waaweyn. Abu Sufyaan xilligaa gaal u ahaa, lakiin kadib wuu islaamay. Kitaabkan ku qaadan doonaaba. Dhalinyaro waad iska taqaanaa, dhalinyaradu waxay jecel yihiin qofka la dilayo ama la garaacayo ama meelaha wax ka dhacaan. Dadkiibuu dhex galay socday. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi nin dhalinyaraa buu ahaa. Waxaa loo waday ninka asiirka ah ee lasoo qafaalay meel la yidhaahdo Tanciim ee mandiqo yar oo xaramka ka baxsan. Xaramka xuduud uu leeyahay, qofkii xajiye wuu yaqaanaa Maka, tiirar lagu yaqaano xuduudulxaram ayaa jira. Markii laga baxo waxaa la tagaa Tanciim, tuulada ugu sokayda Tanciima la yidhaah. Waa meesha hadda cumrada laga soo xirto, dadka Maka degan ay ka soo xirtaan, ama Masjidu Caaisha hadda loo yaqaano, dowladdu masjid weyn ka dhisa Sacuudiga, cumrada laga soo xirtaa. Caaisha ka soo cumraysatay, sidaasaa loogu magacaabay Masjidu Caaisha. Waxay ugu bixinayeen gaaladu ninka saxaabiga ah, ninka ay wadaan dabcan oona garan doonaa, waan qaadan doonaa, saxaabi waa nebiga asxaabtiisa ka mida sala allahu alayhi wasalam ee dhalinyaro ah. Waxay ugu bixinaayeen ayagu dad jaahiliyahay ahaayeen, laakiin diimihii hore waxay ka soo gaareen qofka la rabay in la dilo xaramka dhexdiisa kuma aysan dili jirin, way ka bixin jireen xuduudda xilliga oo dhulka xaramka ah dhiig in lagu daadiyo lama ogola, jaahiliyatan wa islaaman. Haddana waa sidii, geedaheedana lama jaro xaramka, shimbiraheedana lama dilo, ugaarteeda lama dilo, qofna laguma dilo. Wuxuu ka mid noqday marka Saciid ibnu Caamir Aljumaxi oo xilligaa gaal ahaa, nin dhalinyaraha oo gaalada ka dhex dhashay oo ku dhex noolaa ahaa. Wuxuu noqday dadkii kumanaanka ahaa ee ninkaas saxaabiga jiidayey mid ka mida ayuu noqday. Dadka inay isu soo kulmaanna odayaashan waaweyn oo Quraysh ayaa isugu yeereen dadka si ay u daawadaan, khusuusan dadka dhalinyarada isugu yeereen. Waxay doonayeen qofkii diinta ay haystaan oo sanam caabudida ah ama dhagax ay caabudayaan ama shirkiga ka baxa in sidaa loo daldalayo inay ku quus qaataan dhalinyaradu. Saxaabigan marka ay daldalayaan waxaa la odhan jiray Khubayb ibni Cadi Alkhasraji Alansaari. Asxaabta Ansaarta ayuu ka dhashay, qabiilka Khasraj. Khubayb ibnu Cadi ayuu ahaa. Khubayb sidee lagu soo qabtay? Waa taariikh sheekhu hadda uusan marin, annaguna inaan kusii fogaana ma rabno, waa taariikh weyn. Niman gaalo ah oo u dhexeeyeen Maka iyo Madiine inta udhexaysa degan ayaa nebigu uu soo wafdiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay isaga dhigeen dad wanaagsan oo islaam ah. Waxay dhaheen waxaan rabnaa, waan islaamaynaa, Ilaa rag dhalinyaro ah oo ragga Qur'aanka yaqaana ansaarta ay u badnaayeen, ragga Qur'aanka yaqaana inaad nagu dartid oo Qur'aanka waddankeena aan geyno, kabacdina aan diinta ka barano. Nebiga sala allahu calayhi wasalam rag dhalinyaro ah oo ilaa 70 gaaraya ayuu nebigu ku daray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa saxaabigan Khubayb ibnu Cadi iyo saxaabi kaloo la yidhaha Zayd ibnu Dathina. Markii ay dhex sii wadaan, niman badan bay ahaayeen oo ciidana way ka badnaayeen, wayna ka hub badnaayeen. Asxaabtuna waxay wateen fallaaro yaryar iyo seefo. Way gaadeen, isweeray ka qabteen, kulli way laayeen. Saddex nin uu ku jiray Khubayb iyo laba nin oo kale ayaa meel buurahay koreen. Gaaladii marka waxay dhaheen, ballan Ilaahay aan inka qaadaynaa, soo dega, waxba inku taabamayno, maadaama aad cararteen oodna nala dagaalamin, raggii kale waa laynay. Nin ka mid ah saddexdii nin wuxuu yidhi, aan uma degayo gaalna magantiisa iyo ballankiisa Ilaahayna ma yaqaano, ku degi mayo. Fallaaray ku dileen. Labadii kalea soo degeen oo isdhiibeen, ayagoo isdhahaya bal amay run sheegaan oo diintiina iyo cibaadadiina iyo akhlaaqdiina iska sii wadatiin. Laakiin way khayaaneen. Fallaarihii ay wateen labada saxaabi waa Zayd ibni Dathina iyo Khubayb ibni Cadi ayay boqonkii ama xariggii ka fureen, gacmihii uga xidheen. Ayagu marka cadaawo ay nebiga u qarinayeen asxaabtiisa sala allahu aleyh wasalam ayay u laayeen ragga asxaabta ah. Weliba asxaabta ay laayeen asxaabtii diinta baranaysay oo dhalinyarada ahayd oo cilmiga badneed oo jihaad ka qayb qaadanaysay laayeen, ilaa nebigu sala allahu alayhi wasalam oo bil dhan habaara qabiiladaas. Ka gadaal labadan saxaabi waxaa codsadeen nimanka la yidhaahdo Quraysh ee Maka deganaa ayaa niman gaaladaa ka gateen oo lacag xaddhaafa iyo xoolay siiyeen. Maxaa yeelay labadan saxaabi waxay ka qayb qaateen dagaalkii Beder oo xilligaa ka hor dhacay, ayay rag badan oo gaalaha oo Quraysha ay laayeen. Marka dadkoodiiyaa gateen oo waxay dhaheen, nimanka aabbayaalkan adeeryaasha inay dileen, gacantaana loo soo geliyo. Saasaa lagu qabtay saxaabigan Khubayb ibni Cadi Alansaari. Saciid ibnu Caamir marka taariikhdiisa waxaa soo gelaya in laga taariikheeyo Khubayb ibnu Cadi oo sheekh waxyar ka taariikheeyey. Saxaabigan Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, maadaama nin dhalinyaraa uu yahay, qofka hadduu dhalinyari oo xoogan yahay, nin dheer oo laflana wuu ahaa. Dhalinyaronimadiisi waxay u suuro geliday, maxaa yeele awood dhamaystiran buu haystaa, in uu dadka ciriiriyo oo hadda kolonyo badan oo kumanaana dad ah ayaa socda, dadkii dhan intuu dhaafo ninkii qafaalka ahaa oo la waday iyo odayaashii Quraysh dhexdooda uu galo, uu u dhowaado, oo dadkii safka hore oo daldalaada fadhiye ah. Wuxuu indhihiisu ay qabteen saxaabigii la odhan jiray Khubayb ibni Cadi Alansaari oo da ahaan asaga la eg oo Quraysh u xirxiran, xarka ku xirxiran, dadkiina ay ku soo xoomayaan, khusuusan haweenkii iyo carruurtii iyo dhalinyaradii ayaa gacmaha soo taagtaagaya oo qaylinaya oo ciilka iyo cadaawada ay nebiga asxaabtiisa u qabaan sala allahu aleyh wasalam iyo inay ka aargutaan dadkii dagaalkii Beder looga laayey, daanadii iyo urkutaaladii baa haysa, ayay qaylinayaan oo ay tuurtuurayaan saxaabigii. Saxaabigii Khubayb ibn Cadi Alansaari markii kooxihii hogaaminayey ay la gaareen meeshii xaramka ka baxsaneed ee xilliga ama Tanciim aan soo sheegnay ayaa la istaajiyey saxaabigii. Waxaa lagu xiray tiir meesha ugu xiraa Quraysh ee lagu daldalo ayaa labada lugood iyo labada gacmood looga xiray. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu hoos istaagay ninkii xirxiraa, qofka ugu horeeya ku xiga ayuu noqday, asaga oo nin aad u dheer oo haraynaya ah, hoos ahaan ugu aadan. Waxaa dhagihiisa ku soo dhacay hadalkii deganaa ee saxaabiga Khubayb ibnu Cadi uu ku hadaaqayo oo markaa Qur'aanku iska akhrisanayey, yacni adkaartiisa iyo salawaadkiisa iyo dikrigiisa iska watay, codka degan ee aan kurbada lahayn ee aan walwalka lahayn ee uu ku hadlayey saxaabigan Khubayb ibnu Cadi ayaa waxaa soo gaaray Wuxuu soo gaaray dhagaha Saciid ibnu Caamir Aljumaxi oo xilligaa wiil yar oo gaal ahaa. Wuu hadlay wiilkii xirxiraa ee dhalinyarada ah, wuxuu yidhi isagoo odayaashii la hadlaya gaalada ahaa, oo dadkan kale waa daawadayaale, odayaashaana aad dilaya. Wuxuu yidhi: waxaan idinka codsan lahaa haddaad ii samaynaysiin, yacni inaan laba ragca tukado, laba ragco oo sunno ah ayaan dooni inaan tukado, fursad ii siiya adinkoo raalli ah. Kabacdi markaan labada ragca tukado iska kay dila buu yidhi. Way u ogolaadeen, ilaan waa nin u xirxidhan, bal waxay dhaheen tuko. Qibladu u jeestay, wuu weyse qabay. Waxaa intaa fiirsanaya oo daawanaya guud ahaan dadka markii laga soo tago wiilkan dhalinyarada ah oo Ilaahay ku hanuuninaya meesha, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Yacni ninkan Rabbiga uu caabudayo iyo kalsoonida uu ku qabo iyo hadda weyne weyneyn jireen gaaladu qofka Kacbada u jeesta. Kacbadu u jeestay laba ragco oo wuxuu tukaday Khubayb wax la qurux ah ama la dhammaystirnaana aysan jirin, oo rukuucdii, sujuuddii, ictidaalkii lagu xasilayo. Bal u fiirsada walaalayaal, annaga marka walwal ku yimaado ama dhibaata ama colaada timaado, salaad degan ma tukan karno, maxaa yeele iimaankeenna iska daciif. Laakiin asaga asagoo in la dilo la doonayo, weliba dilkan ugu xun waa in asagoo nool cadcad loo gooyo, ayuu laba ragca bilaabay inuu tukado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo. Wuxuu ahaa Khubayb ibnu Cadi awalu man sana asalaat cinda alqatli, dilka agtiisa ruux jideeyey salaad laba ragca in la tukado u ahaa. Welidaas sunna ayaa laga dhigay diinteena Islaamka, qofka ama xaq ha lagu dilo ama xaq darra ha lagu dilay, intaan la dilin inuu laba ragca tukado oo sunno ah. Markuu salaadii uu dhammaystay labada ragco aheed, Khubayb ibnu Cadi wuxuu u soo xaadiray oo tiirkii gacmaha u taagtay lugaha odayaashii Quraysh, asagoo la hadlaya oo odhanaya: Ilaah baan ku dhaartaahe, haddii aanan ka cabsanin inaad ii malaysaan salaadda waxaan u dheeraynayo argagax geerida aan ka argagaxayo, oo aanan ka cabsanin inaad isdhahdaan oo ninka wuxuu salaada rakacaadka u badiyey iyo salaada dhirkeeda, bal ayaan adduunka aa sii joogtay saacaduu isleeyahay, wallahi haddaana taa ka baqi lahayn salaadda waan badsa lahaa buri, laba ragc waa igu yarta. Maxaa yeele dadkaas waxay ahaayeen walaalayaal xalaawatu taaca, daacada macaanteeday dareemayeen. Meesha annaga salaadu ay boobsiis iyo ka baxa diiba iyo shaydaan iyo naf ayna waswaasinayaan, ayaga markay salaada galaan bay wax walba xanuuna iyo wax walbo rafaada iyo welwela ay halmaami jireen. Welidaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaada markii aqimka la gaaro wuxuu dhihi jiray, Bilaal ku dhihi jiray mu'adinkiisii: arixnaa biha ya Bilaal, salaada noogu raaxay, bal tacabkan adduunyada iyo socodkan iyo shaqadan aan ka raaxaysano. Welidaa nabigeenu reere adduunye ma ahayn, laakiin cibaadaadkiisa kale waxa uu ka jeclaa, kaga quratu cayn u ahayd, qabuusu ahayd salaada. Waxaan qaadan doonaa kitaabka sheekhan uu qoro oo Suwar min Xayaati Taabiciin, haddii Ilahayna gaarsiiyo. Taabici taabiciinta ka mid oo Curwa la yidhaah in lug laga jarayo asagoo salaad ku jira, uu leeyahay ninka jaraya: war aniga binji haysiin iyo daroogee iyo wax suuxiye, salaadaas aan gelayaahe markaan ku macaansado lugta iska jaro, oo lugtiisa la jaro asoon xanuun dareemeynin. Khubayb ibni Cadi wuxuu dareensiiyey nimanka odayaasha ahaa, ayagu waxay sugi laayihiinba labada ragco, inuu jeclaan lahaa inuu salaada badsado, laakiin uu ka cabsaday inay u maleeyaan inuu cabsaday oo geerida uu ka walwalayo. Waxaa intaa daawanaya wiilkan dhalinyarada ah oon ka taariikhaynayno, saxaabiga ah Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Waxay bilaabeen marka gaalada in ay madidooda iyo seefahooda ay ku googooyaan hilibka wiilkan dhalinyarada ah ee Khubayb ibnu Cadi Alansaari, ayagoo ku samaynaya tamthiil. Tamthiilka waxaa la yidhahdaa suura doorino, cadcad bay usoo jarayeen, gacanta mar ka jar, lugta ka jar, bowdada ka jar, hilibkiisi sida oodkaci bay u jarjarayeen, ayagoo markaa odhanaya. Oo weliba waxaa usoo dhowaaday markii dhiiggiisu hooray oo cadad badan laga jaray oo hilibkiisii oo boodboodaya indhihiisu ku arkay ninkii markaa gaalka ahaa Abu Sufyaan Ibnu Xarbin ayaa dhegta u soo dhoweeyey. Wuxuu ku yidhi: "Khubaybow, ma jeceshahay in maantoo kale gurigaaga aad iska joogtid ood nolol la qaadatid carruurtaada iyo xaaskaaga, meeshan tiirkana uu noogu xirxiran yahay Nebi Moxamed oo sidaan oo kale loo gelayo, sala allahu alayhi wasalam?" Nacaybka ay nebiga u qabaan. Marka wuxuu ka doonayay inuu jilco, uu iska cafiyo, intaa kelimadaasna uu qalbiga ku qabowsadaan. Markaasuu dhiiggii oo ka da'aya Khubayb wuxuu yidhi: "Wallaahi, iska dhaaf sidaas inaanan jeclayn inaan nabadgelyo kula joogo reerkayga iyo carruurtayda, nebigeenana calayhi salaatu wasalaam ay qodax iga muddo," buu yidhi, "inaanan jeclayn." Abu Sufyaan markaas bu wuxuu yidhi: "Wallaahi ma arkin," u yihi, qof jecel sida Nebi Moxamed asxaabtiisa ay u jecel yihiin. Waa fadli qof cadowa u qiray wey. Markuu sidaa yidhi waxaa aad u xanaaqay, ilaa nebiga asxaabta waxay ka sii necbaayeen gaaladu nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aad u sii xanaaqay naagihii nimankoodii la dilay iyo walaalahoodii, aabayaashood iyo dhalinyaradii. Markaasaa la celceli, waa bannaankay soo fakfakadeen ayagoo qaylinaya oo dhahaya: "War ninka dila, war ninka maxaa u wareysanaysiin, war ninka googooya, war ninka na dhaafiya," dhahaya. Khubayb ibnu Cadi markii xanuunkii ka batay ayuu marka iska gabiyey oo gabay. Asxaabtu waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah ay u badnaayeen, kullina shucaray ahaayeen, yani miisaanka iyo adabka iyo gabayga siday luqada carabiga u yaqaaneen. Gabay dheer buu tiriyey oo haddaanaan ka gaarin karin. Khubayb ibnu Cadi uu ku sagootiyey adduunyada. Waxaa ka mid ahaa gabaygiisii: "Walastu ubaali xiina uqtaalu musliman calaa ayi janbin kana fi llahi masracii, wma bi xidaaru lmowti inii lamayitun, walakin xidaarii jaxmu naarin mulaficii, waqad khayaruunii alkufra walmowtu duunahu, waqad haamalat caynaaya min gayri majzacii, ila Allahi ashkuu gurbatii huma kurbatii, wma arsada alaxsaabu lii cinda masracii, fadu lcarshi sabirnii calaa ma yuraadu bi, faqad baadacuu laxman waqad yaasa madmacii, waqad ajmacuu abnaa'ahum wa nisaa'ahum, waquribtu min jidcin dawiilin mumanaci, kulluhum mubdi lcadaawaati jaahiduun calaya liannii fii withaaqii bimudyaci." Shicirkaasuu tiri. Wuxuu yidhi: "Wallahi in aan kala jeclayn haddiiba anoo muslima lay dilayo, waxa laygu haysto maxaad muslim u noqotay oo Nebi Maxamed u raacda ay tahay, dhinacii la ii dhigo la ii dilo, wallahi kalama jecel," buu yidhi. Maxaa yeele Ilahay dartisaa la ii dilay, ama hala ii jarjaro, ama hala ii gubo, ama maaragta hala ii burburiyo, ama seef ha laigu dilo, ama midi ha laigu dilo, ama ul ha laigu dilo, ma kala jecli, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Anigu geeri kama digtooni, ilan geeri maba laga digtoonaan karo, qof dadku way wada dhimanayaan ha, laakiin waxaan ka digtoonaho ii daran," buu yidhi, "naar kulul oo shidan oo huraysa in laygu tuuro. Maxaa yeele qofkaan iimaan islaamnimo ku dhiman naaru weligiis ku jiraya, laakiin qofkii diintiisa ku adkaysto, wax yar xanuunka u dul qaata, raaxuu gelayaa, weligiis uusan ka baxaynin wey. Wuxuu yidhi: "Gaaladu waxay ii doorgeliyeen inaan gaaloobo, iska gaaloobay dheheen, Nebi Maxamed ka hor waan ku daynaynaa, taa dhimashaan ka xigaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Hadda indhahaygu way ilmeynayaan, laakiin la ilmeyn maayo argagax iyo geerida nacayb aan nacab ahay, laakiin waxaan la ilmeynayaa kufrigooda meesha uu gaarsiiyey iyo halaagga ay igu halaagsamayaan. Haddaba Ilaahay aan u calaacali aniga kurbadayda iyo gariibnimada, maxaa yeele anuu Maka maba degani," yidhi, "nin ansaari oo ahaa, meesha gariib aan ku ahay, nin soo galooti aan ku aha, waa lay keenay, kurbadayda Ilahan u sheeganaya." Wuxuu yidhi: "Waxaan kaloo Ilaahay u sheeganayaa dadkan soo bahaysta oo Quraysh ah waxay ii soo diyaariyeen oo ay igu dilayaan waa xaqa iyo diintaa wey." Wuxuu yidhi: "Allaha carshiga abuurtay oo carshiga u saaxiibka ah ayaan weydiisanaya inuu sabar isiiyo waxay igu doonayaan oo waxay dilka ay la doonayaan, Ilaahu sabar igu sii, buu leeyahay. Maxaa yeelay waxay jarjarayaan anoo nool hilbahaygii. Waxaa iga dhammaaduu yidhi damac inaan fakado maanta ma damac kama qabo." Wuxuu yidhi: "Waxay ii soo kulmiyeen ilmahoodii iyo naagahoodii, waxaa la ii dhoweeyey qoriga daldalaada oo qori qofkii la geeyo nolol uu ka quusanaya ah." Wuxuu yidhi: "Dhammaantood ilmo iyo naago iyo odayaal iyo dhalinyaro waxay ka midaysan yihiin cadaawadayda. Qof walba wuxuu ku dadaalaa anoo u xirxiran sidii uu iga takhallusin lahaa ayuu ku dadaalay." Waa hadal aad u dheer oo calaacala.
Shicirkaa dheer markuu dhammaystay oo naftu ka sii baxaysay ayuu marka wuxuu bilaabay inuu habaaro nimanka sidaan u gelaya. Maxaa yeele hadda sidaan qofka gaalka ah, munaafiq ama faasiq ah, haddaan hanuun u qorayn inaad habaarto ayaa ku banaan. Maxaa yeele ummad kaloo muslimiina ayuu sidaa u dhibaya. Wuu habaartamo, wuxuu yidhi Khubayb asaga oo yacni waxa weeye qorigii daldalaada ku xirxiran: "Allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tugaadir minhum axada." Ilaahayow, nimankan gaalada ah da wixii caruura markaasi dembi kuma jiraan, laakiin rag dadka waaweyn, gaalada waaweyn iyo dhalinyarada waaweyn iyo dumarka oo sidaan kan dile iyo kan nacab waa isku dembi. Ilahay wuxuu yidhi koob buu yidhi, koob koob macnaha waxa waaya Ilaahu baabi'i wey, Ilaahu mid mid u dil, musiibo dhammaantood camimaysa Ilaahu ku rid, haddii kale mid mid u dil, hal qof Ilaahu hadeyn bu hal qof Ilaahu ka fakan. Neeftii ugu dambeydana way ka baxda markuu hadalka habaarka uu yidhi, oo naftii meesha ugu dambeyda 50 ayaa baxday, ayadoo jirkiisa ay ku taalo seefaha lagu garaacay iyo warmada lagu muday iyo fallaaraha iyo midiyaha lagu jarjaray, wax oo Ilaahay uun keliya uu og yahay farabadida ay qabaan. Bal waa hal nin oo dhalinyaro ah ayaa intaas oo ummadaho kumanaan ah ay qof walba wax ku dhufanaysaa oy dilaysaa. Walaalayaal, diintan qiimaha badan iyo cilmigan faraha badan iyo culimada iyo qur'aanka iyo xikmadda maanta aan haysano raggaana u dhintay oo sidaan ka soo mara dhalinyarada ah. Waxaan dilka ka qayb qaadan oo marna aan saxaabiga wax ku dhufan wiilkan dhalinyarada on ka taariikhaynayno, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi dhalinyaradii gaalada ahi way la yaabeen, maxaa yeele nin wuxuu ahaa laf leh oo xooggan oo awood badan. Ninkaa muxuu utumi waayey ama tuuri iyo midi iyo seefi wax ugu dhufan waayey? TV kale ayaa u daaraa ama tilfaas kale, muuqaal kale ayaa u shidhnaa, oo wuxuu la yaabay yacni waxa weeye ninkaa dhalinyarada ah waxa lagu haysto iyo iimaanka Ilaahay siiyey iyo labada ragcood degan iyo codkiisii qaboobaa, yacni waxa weeye ayuu daawanaya asagu. Marka cashirkeenii labaad ama dersigii labaad ee kitaabkii Suwarun min Xayaati Asaxaaba ama taariikhdii iyo muuqaaladii koobnaa ee laga diyaariyey asxaabu rasuuli llahi ridwan ullahi calayhim ajmaciin, inta ayuu noogu eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.